Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Ibraahim Ogle, ayaa magaalada Kismaayo ka daafuray shirweynaha shanaad ee wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Furitaanka shirkani waxaa ka qayb galay madax ka socotay labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, agaasimayaasha guud isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo, ururada bulshada rayidka iyo madax ka socotay hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta adeegyada caafimaadka ee Jubbaland iyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay iyo qorshaha sanadkani cusub. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada u qaabilsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Shire Cabdi Culey, iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cali Gooni, waxayna tilmaameen.
Wasaaradda caafimaadka waxaan nahay guddiga si gaarka ula shaqeeyo, laakiin waxaan ogsoonnahay wasaaradda inay qabatay adeegyo badan oo caafimaad oo muhiima, waxayna gaarsiisay dhammaan deegaanada Jubbaland, 15-ka degmo iyo deegaanada ku xeeran. Waxaan ognahay wasaaradda waxay qayb badan ka qaadatay markuu dilaacay COVID-19-kii, meel kastoo ay wasaaraddu tegi karto inay geysay adeegii loo baahnaa. Howlwadeennada caafimaadkana waan ugu mahad celinayaa kuwa har iyo habeen u taagnaa adeega bulshada iyo dadkooda.
Waxaan filayaa shirkani inuu yahay shirkii kala warqaadashada wixii lasoo dhaafay sanadihii aynu 4-tii sane hore, for example, iyo waxa aynu rabno inaynu qabanno sanadaha soo socda, haddii Ilaahay nafta noo saamaxo. Degmooyinka xorta ah iyo kuwa 60%-ka ay xorta yihiin ee soo sheegay, wasaaradda caafimaadku way wada gaadhay baan dhihi karaa runtii.
Inta uu socday shirka ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxayna ku ammaaneen madaxda wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland doorkii wanaagsanaa ee ka qaateen la dagaalanka cudurka dilaaga ahi ee coronavirus.
Waan aragnay xilliga caafimaadka waxyaabaha ugu darnaa sanadihii ugu dambeeya waxay ahayn COVID-19 mise coronavirus. Isna kahortag badan baa la sameeyey, ayadana waan ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka.
Gabagabadii shirka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Ibraahim Ogle, wuxuuna carabka ku adkeeyey in haatan wixii ka dambeeya uu la xisaabtami doono hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland.
Muhiimadda shirka waxaa asal u ah inaan isxisaabino sanadkii tegey 2021-da, wixii aan qorshaysanay maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomi waayey, sababahay noogu qabsoomi waayeen, maxaan cashar ahoon ka baranay, si sanadkan hadda aan bilownay ee 2022-ka aan qorshayaasha aan yeelanay aan si fiican ugu fulino. Marka shirkan waxaan rabaa inuu kaga duwanaado shirarkii hore laba qodob. Qodobka koowaad, hay-adaha markay soo bandhigaan qorshahooda in aan ku dabageli doono. Marka qorshaha waxaa ka muhiimsan dabagalka sanadkan, bishan aan hadda joogno ee Febraayo ilaa sanadka uu ka dhammaanayo.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.